Markii aad maqasho hoggaan ama leader aad maqasho, maxaa niyadaada soo galaya? Oo weliba aad maqasho hoggaan ama leader Soomaaliyeed ama midka Soomaaliyeed aad maqasho, maxaa niyadaada soo galaya? Number one, niyadda qofka Soomaaliga waxaa soo galaysa wax xun baa soo galaya. Ujeeddada ay u soo gelaysana waxaa waaye, ama mid jooga ama mid soo maray baa waxa u dhibaateeyey ama magacaa ku dhibaateeyey, laga yaabaa qof Soomaali ah ama adiga naftaada. Sidaas awgeedaad markaad maqasho, waxaa automatically niyadaada soo gelaya xumaan, ama waxaa soo gelaysa inaysan hoggaanku ama leaderku uusan wax fiican ahayn. Haddaba ujeeddadu sidaas ma aha. Sometimesna ma ahan inuu hoggaanku xun yahay, laakiin waxaa xun dadka la hoggaaminayo. Cali ibnu Abu Daalib baa waxaa la yidhi, waxaa kaa fiicnaa Cumar iyo maaragtay Abubakar yaa kaa fiicnaa Cali? Wuxuu yidhi, waa runtaa waay, waa naga fiicnaayeen buu yidhi, laakiin annaga ayaa u ahayn dadka maaragtay shacbiyadda. Sometimes the reasonka hoggaanka laga yaabo inuu u xun yahay, waxaa laga yaabaa bulshadu inay xun tahay. Bulshaduna ma ahan dad badan ma ah, waa aniga waaye iyo adiga. Haddaba bishan Ramadaan waxaa la rabaa inaan ku ducaysano qof kastoo annaga naga mid ah in Alla subxaana wa tacaala uu naga dhigo qof fiican, si aan u noqono dad fiican, bulshadeennuna ay u noqoto dad fiican, Allana subxaana wa tacaala uu noo siiyo hoggaan fiican. Intaasaan tala ahaan iyo aragtaan inii siin lahaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ini xasuusiyo, hoggaanka xuni ma ahan Soomaalida keliya. Waxaan fiirinayay waddamada hoggaankoodu xun yahay oo dadkooda advantage ka qaata ama ka qaata in ay ku tiirsadaan, ma ahan Soomaaliya keliya, laakiin waa dhibaato ka timaada in aysan dadku ayagu fahmin in hoggaanku uu ayagu ka yimaado. Hadday ayagu xun yihiinna, hoggaankooda uu xumaanayo, sida Caliba yiri. Marka waxaan leeyahay, Ilahay waxaan ka baryaa subxana wa tacaala inuu hoggaan fiicanna siiyo, una aan ducayno hoggaankeenna ama liidaradeenna aan u ducayno bisha Ramadaan in Ilaahay iimaanka ku sugo, in Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagga ku sugo, iyo inay noqdaan kuwo dadkooda waxtara intii ay dadkooda ayagu wax ka tirsan lahaayeen ama maaragtay ku gorgortami lahaayeen.